Muddooyinkii ugu dambeysiyey waxaa magaalada Hargeysa ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka waday wadda ballaadhin kala duwan, waddooyinkaasi oo hore ahaa kuwo xidhan, waxaana sida halkan idinka muuqata xilligani ka socota waddooyinkii bartamaha caasimadda Hargeysa. Haddaba bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ayaan maanta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan siday warkaan muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda hoose Hargeysa ka waday magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa xaqiiq in markii hore waddooyin aanu haysan. Waxaan maanta aaminsanahay waxaanu joognaa Hargeysa cusub oo waxa weye la jaan qaadi karta caasimada caalamka ka jira, balse markii hore waxaanu joognay magacii Hargeysa oo haddana xaaladdeedu aanay hayn xaalad wanaagsan marka la eego dhanka waddooyinka. Waxaan aaminsanahay dowladdu waxay ahayd inay markay bilaabatay ay micnaha ku guulaysatay doorashada ama electionkay ku guulaysatayba inay wacdanahan oo kale dhigto, laakiin way la soo daahday, waase wax loo baahnaa.
Dee sida muuqaalkan maanta ka muuqata iyo kii hore uga muuqday horta dhifran buu u dhexeeya. In waddooyinka iyo dhulka hagaajistiisu ay muhiim tahayna dee dadka kale waddadan qura tusaale u noqonaysa Hargeysa oo dhan hadda.
In rajo weyn oo waddanka u kordhay ay tahay iyo dadkii oo baabuurtoo isjiiri jiray, dadkuna ay waddooyinka sheegteen oo nin waliba anigaa le iyo booskaygii iyo lagu murmayey. Markaa dowladdu waa ti laga boqo. Markaa dowladdu waxaa la ogaaday inay waddadii tahay waddo dadweyne leeyahay oonu qof lahayn.
Maayarku waxqabadkan soo kordhay waa waxqabad loo baahan yahay inay maayarku ku daydo sida maayarka Cabdishakuur Ciddi inuu Berbera ka dhigay, saasoo kale aan rajeynay inuu caasimadan uu ka dhigo uu hagaajiyo.
Waxaan u arkay dowlad iminka mataqaanaa dee mataqaanaa ka baraarugtay, yacni waxu shaqaynaysaa si aad iyo aad u wanaagsan. Maayarkan waxaan leenahay inaad halkaa ka sii waddo maahaane halkaa hoos ha uga dhigin.
Dadka waxa ka horeeya waddada iyo bilicda horta dadka qorshaha horeyso wadda horta dadka meel ha loo sameeyo, ha loo dhiso, kabacdi ha la dejiyo, ha lagu kantaroolo halka waddada iyo magaalada iyo caasimadana halka soo si fiican waanu soo dhaweynaynaa.
Maayarka magaalada caasimadda Hargeysa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay horoo soco oo intaa hawsha ka sii badi, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.
Meel walba ha la dhiso oo ha la qurxiyo. Waddanna wuxuu ka dhaqaaqaa waa caasimadda. Haddayna caasimaddu ayna qurux badnayn, inay fool xuntahay, bacaa casaasi waxaa leedahay, caasimad noqon mayso.
Waan salaamayaa duqa caasimadda Hargeysa Maayar Solteeko. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay, laakiin mid baan ku darsan lahaa iminka intaan meesha taagnaa dhallinyaradii hadlaysay aanay weli xusin. Waxaan leeyahay maayar, waddooyinka horta way u baahan yihiin dhismo, iyadana waa garateen, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan Hargeysa waa magaalo rooban sidaynu ka war hayno. Waxaa loo baahan yahay wakhti roobaadyada in biyihii iyo gawaadhidii iyo dadkii ay dee wakhti kala helaan meelaha ay kala maraan. Sidaa awgeed maayir waxaan leeyahay waddadaa dhane iminka qarashka aad ku bixinaysaan, saan weliba filaya waxaa la dhigayaa baan maqlay roogii, waxa weeye waa hawl dhan way ka qarash badan tahay tii hore. Marka waddadaa dhane iminka aad qarash garanaysaan ee dhisaysaan ma aha in halka roob ee ugu horreeya magaalada ku da'a uu gebigeedaba qaado. Markaa si roobku aanu waddada u qaadin, maayirka waxaan ka codsan lahaa iyo golihiisaba waa inaad keentaan tobland magaalada ay biyuhu uga baxaan.
Waan soo dhaweynayaa oo waa waxay u baahnayd caasimaddu.
Waddooyinka magaalada ka socda waan soo dhaweynayaa. Marka hore waddooyinka magaalada oo dowladda hoose in badan baa lagu dhaliilayay waddooyinka magaalada, maadaama iminka ay waddooyinkiisii xawliga ay u socdaan waan ku soo dhaweynaynaa taa.
Horta maayarka ugu hambalyeynayaa waddooyinka uu baneeyey. Insha Allah waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Waxaana aniga ku baraarujin lahaa maayarka iyo dowladda hoose, waxaan oran lahaa dee waddooyinka waa samayseen.
Waa wax muhima oo ay ahayd in hore loo qabto, laakiin qadar alla maalintii Ilaahay qadaraa la qabtay, waanaanu taageersannahay.
Shakhsi meherad ku qanacsado waddadii iska xidha iyo dadkoo dadweynahoo maraa ka muhiimsanoo waddooyinkii oo la banneeyo, qaadacu dariiqa laga wada xaadho oo dadku qaadacu dariiq noqonoo waddooyinka la wada banneeyo oo nina meherad iskaga ceeshin, nina gaadhi iska dhigan meel, dee taas waa laga qurux badan yahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.